Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, qaybna ay ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheliye, madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Waxaana dhinacyadan oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ka wada hadleen xiriirka labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo ah mid ahmiyad gaara u leh howlaha dhismaha Galmudugta cusub. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo madaxweyne Waare kusoo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in inta madaxweynuhu jooga ay isla eegi doonaan xal u helidda colaadaha qabaa'ilka ee ka jira deegaano dhaca xuduudda labada gobol, uuna la kulmi doono odayaasha labada dhinac.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Maamul goboleedyada kalena sidaasoo kalena sugaynaa Ilaahay iidankii. Waxaad nagu soo hormartay waxa weeye hadde odayna waa taa Soomaaliyeed, oday Hirshabeelle iyo oday Galmudug labadaba intaba waa isku tahay. Marka waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada iyo yacni tixgelinta gaarka ahoodna sii siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kaleeto madaxweynuhu waayahan oo dhan waa ka shaqaynahayay shaqaaqooyin ka dhacay deegaamo Hiiraan ah. Deegaamadaas dhibaatadii ka dhacday ayakana inuu odayaasha deegaamadaa ka soo jeeda labada dhinacoo wax dhex mareenba uu la kulmo oo uu labadoodaba yidhaahdo hawshaa wax ka qabta, amar uu siiyo maadaama odagii ka korreeye uu yahay. Ayadana waa ku jirtaa meesho waxyaabaha u yimid buu ka mid yahay uu Galmudug usoo siyaartay. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw, aad iyo aadaadna u mahadsan tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo safarkiisan warbaahinta u sharaxay ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo u yimid in uu bogaadiyo dadaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhisayo Galmudugta cusub, sidoo kalena uu kala hadlo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xal u helidda dagaalada qabaa'ilka ee ka jira qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dadaalka iyo juhdiga gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu geliyey, runtii caasimaddii Soomaaliyaba mar dhow inay Dhuusamareeb usoo wareegtaa waan ka cabsi qabnaa. Culayska yacni ra-iisul wasaaruhu geliyey waa miro dhali doontaa biidni illaahi tacaala. Intaasoo juhdiyuhu ma khasaari doonto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hogaamiye wixii maaragtay aan ku beeri karno oo tala inaan ku beerino. Arrinta labaad, runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray, laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intay wax ku beeri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa. Runtii annaga juhdi badanaan gelinay, xoog badan. Waxaan u baahannahay marka dhinacii kale in dhinaca Galmudug wixii talaa, inkastoo colaaddu ay Hirshabeelle iyo Hiiraan dhexdeeda ay tahay, haddana muxuu ahaay idinkama maarano. Waxaan ku kalsoonahay oon ku niyad fayoobahay inaad qaybta idinka aadan aad ka qaadan doontaan, maadaama ra-iisul wasaarihiina halkan joogo. Wixii xukuumaddu ay ku biirin karto xag ciidan, xag nabadeyn, xag muxuu ahaay tusaaleyn, asagana ra-iisul wasaaruhu inuu nagu biiriyo.